Soo hagaagine ma inay habsaanto hawgabtaan ku tiriyaa mudugeedii laga rabay kama soo hagaagine ma inay habsaanto hawgabtaan ku tiriyaa.
Waxaan xasuustaa dhowr dhacdo. Dhacdooyinka aan xasuusto waxaa ka mid ah gubiddii barkadaha dadka laga gubi jiray oo laga qarxin jiray, matooradii la fuqsan jiray, kufsigii lagu samayn jiray gabdhaha, xirxiridda dadka la iska xirxiri jiray, oo intuba wax raalli laga yahay ay tahay, yacni cid inkiraysa ayan jirin. Dadka Soomaaliyeed oo xilligaas yacni dowladda ahaa dad oo waajib qaran gudanaya sideed ayaa askarigu markuu gabadha kufsanayo maaha askari gabar dhunto meel duura kusoo kufsaday. Hadda way dhacdaa in mararka qaarkood la sheego askari inay tacadiyaad sameeyaan, laakiin tacadiga askarigu sameeyo tacadi koox yaray samaysay weeye. Laakiin markaas tacadiga la samaynayo guuto dhan oo guurayso meel lagu sii daayay, reer reer miye, reer reer miye lagu sii daayay oo gabdhihii la kufsanayo oo ilmihii inta booyaan, markay booyaan ilmaha gabadhu wadato, gabar umulo ilmo wadataa la kufsanaya. Marka qisa la soo arooshaa jirto ah mahbarow aamus, hooyaa la kacaan lagu abuuraya, adigu mahbar baa tahay, oo ilmaha yar uu mahbar yahay oo 2 jirka ah ama hal sano jirka ah oo isaga iyo isku mid yihiin ninka SDF madaxda ka ah. Dhacdooyinka aan xasuusto waxaa ka mid ahaa in luqadda naloo isticmaalo oo aan leenahaba ay tahay dibi socod, kacaandiid, mahbar. Waxaa jiri jiray niman la sameeyey oo la oran jiray hangash markii dambe, oo dadka maaragtay sida xun u maamula, inay inta makhaayadaha yimaadaan baad isaga cunaan. Qof baa loo imanaya, makhaayadiisaa la cunaya, ma hadli karo qofku, waa iska dareerayaan, lalama hadlayo. Inay lacag baada ka qaadaan oo keen, maxaan ku idhaahdaa, lacag isi yidhaahdaan. Yacni waxyaalihii uu deegaamadan dee su ula dhaqmay kacaanku waa garanaysaa, Garoowe iyo Gaalka ayaa inta udhaxaysa waab laguma reebin, waad ogta. Dhinacaan marka la aado Bale Busle motoorkii baa lagala baxay, Balambal waa la gubay barkadaheedii, Malaasle waa la gubay, maxaan ku idhaahdaa, dhinacaan marka la aado Bursaalax saddex magaalo ay ahayd oo waaweyn oo jira xilligaas, waxaa la ohan jiray Rigoomane, Candho Dhexe iyo Bursaalax. Saddex hadda mid baa ka shaqaysa, labadii kale hadda markaad waddada qaado iyadoo waxaad arkaysaa booraamo ah. Magaalooyinka jira waxaa ka mid ah Fooc iyo Cadde oo xuduudka saara, waa la gubay. Magaalooyinka la gubay waxaa ka mid ah Dudun oo iyaduna saddex magaalo ahayd oo hadda hal magaalo ka ah, iyagana waa la gubay. Magaalooyinka laba barkadood laga qarxiyay Galxamur baa ka mid ah, ma aqaan magacyadooda nimankii lahaa. Damarjoog barkad baa laga qarxiyey. Dadka dawladdu waxay maamulaysa ilaa Wardheer. Markii ay jabhaddu bilaabanaysay dee dabcan dadku kulliga jabhadda inuu aado kuma talagelin, laakiin dadka dawladdaa dabada ka xaaqdo jabhadda u dirtay, dawladda waqtiga waddanka ka jirtay, oo weliba lagu jiheeyo dadka Soomaaliya caqligoodii oo dhan inay yihiin dadkaani dad oo qarannimada diidan, iyadoo weliba xataa dadka loo tusayo inay ahaayeen dad arki jiray doon ah oo xataa laga dhaadhacshay dawladihii shacbiga ahaa oo jiri jiray oo rayadka ah inay yihiin dadkaani dad wax gaara Soomaalida uga gaara ka liqi jiray oo dawlad si gaar iyagu u maamulan jiray, oo dadka yani waxyaalaha inta laisu qabadsiiyey haddana diidan dawladnimada iyo horumarka iyo kacaanka iyo laba kacalaynta iyo sinaanta iyo baa dadkii loo tusa, waana luqadihii la akhrin jiray. Marka aniga waa i saamaysay yaraantaydii, anoo yar oo aan yacni ilmo yar ah ayaan waxaan ku barbaaray eragaas iyo nacaybkaa iyo askariga tuutaha leh inuu aniga si gaara ii taargad gareeya iyo dhibaatooyinka deegaamada aniga aan yani ku koray ama deegaamada u dhodhow ka dhici jiray, iyo hebel baa la xiray iyo qofku inuuba ka baqo inta la xiray in la toogto, iyo qofka la xiray waxaa laga baqay inuusan la soo celin. Saa u joogto waxaa arkaysaa gaari isa soo taagay meel tuulo anigu aan ku koray, gaari iljiya isa soo taagaya, laba oday oo magaalada ama macdaara ku haysta, dukaamo yarar ku haysta ama xoogaa magaalada kacaana buu qaadanaya. Marka subax marka lasoo baxo hebel waa lala tegey, qofkaas marka maxabsi fog buu aado, intaasuu maqnaanayaa, ma la dilayaa? Inta badanoo laga baqi jiray wuxuu qofku waa dhimanaya in la dilo.
Haddayo dantiigu hawraartu laba male, kii ka hadhi lahaayo kii halgami lahaayo kii guryu la xisheeyey ogaanshe noqontiyo haligii jaado. Haddayo dantiigu hawraartu laba male,